Madaxweyne Afrikaan.
Madaxweyne Afrikaan.
Haddii laga dhigi lahaa.
Ilaahay igama dhiga, riyaa laygaga dhiga kaayo, kaa riyaa laygaga dhigo, waa iska diiday madaxweyne Afrikaan, kaa waa iska diiday.
Sabab?
Xaqa dadkaad cunaysaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xasan Cige Channel iyo odayga Caws. Jigjiga in the house baad leedahay.
Ah, Jigjiga in the house.
Waada Jigjigaad ka shidanta, Caws?
Ah, waa idan Jigjiga ka shidana.
Haye, Jigjiga bal muddaad ka maqnayd.
Muddaad ka maqnayd.
Markaagii saddexaad miyaa timaado?
Waa markaygii labaad.
Markaagii saddexaad.
May, markaygii labaad marigii ree aan ku
Waagii riwaayadda.
Markaygii saddexaad waa qarniyaal.
Markaagii saddexaad.
Markaygii saddexaad.
Anaa kaa xasuus badnay.
Adiga iga xasuus waa inta weriyaha tahay.
Haye.
Maantaase halkan maxaadse wixii bal warkaaga noo soo cay.
Bal waa Jijiga saddex jeer baa timid, bal saddexdaa jeer ka warranta Jijiga xaggeeda horumarka markaad.
Saddexda jeerba waxa u kala dhexeeya marba marka u dambaysa ayay horumarkeedu aad usii jaan qaadaya. Maanta waxaan u malaynaya Jigjiga Dubay sanadka dambe Jigjiga Dubay inay noqonayso. Dekadihiiba aad loogu dilaaciyey, horumar ballaadhan baa ka jira, nabad weyn baa ka jirta. Dadka berigii hore welwel baa dilaano yimid, way wala baqayeen wixii haystay, laakiin anu ma garanayo. Maantase way wala farxayaan, wixii ka farxiyeen ma garanayo. Iyakaa wala garan labadaba.
Iyaga isagu.
Iyakaa isu.
Waayahay Caws, waa safarkaagu hadda muxuu daarnaa Jijiga u timid?
Waxay casuumeen madaxweynaha, ay casuumeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa casuumay.
Cumar.
Casuumadiisii maan ka soo jawaabay. Casuumadiisiina si sharaf leh waa kaa layahay.
Weli casuumadda waa ku fadhida.
Weli Casuumadii baa ku socda, laakiin berri baan soconaya. Hadda casuumadii baan ka dherga dherga dhergo in weli Jigjiga aan fadhin baan fadhiyay.
3 bilood baa fadhisa, 2 bilood?
3 bilood bay ku dhowdahay. Marka cimriga intaa in la eg meel kale ma fadhima, Jabuuti kama ama. Ee waxaan male jiinka jeeda iyo ja Jabuutidi labadii baa isku xiran, halkan baan malaa Jabuuti mooti. Waa ka Jabuuti baan moota halkan isla fadhiya. Waa ka.
Caws, fanka waxaad ku jirtay muddo fara badan.
Waa.
Jiilkaaga ama generationkaaga marka laga raggii hore ayaad ka soo gaadhay, raggii hore wax jilay, Micaad Migane, Boon Xuseen, raggaa wax ma iska soo gaadhay?
Ma iskama soo gaadhin, kuwaas ku daalamanahayn. Anuu dhalimay kuwaas ruwaada dhigaya. Ay. Anugu kacaanistaan iska ahay oo kuwii weynaayo hore wax la dhigin oo kuwan dambe oon la soo dhigin, laakiin annaka qaarkood soo casuumadeynaya, sidii Sahra Axmed Meejar Jarnaa, anay marxuumka Gaafan oo kale deegaan, sidii Durdur oo kala, sidii Sahra Axmed Yules Digfeer oo kala, sidii Xasan Aadan Samatar oo kala, Cumar Shooli oo kala, Saynab Cigo oo kale, intaasoo dhan baan soo wada casuumay deegaan iyo inka badan, qaar badan oo kaloo nimika garanay.
Waan gartay. Cilmigan fanka iyo waxan goormaad dhex gashay?
Wallahi anoo yar ban ciyaalkii iskoolka ruwaadaha bilaa miisigaan ku bilownay. Deegaan dhaqan baan ciyaari jirnay, halkii baan ka bilaabay. Tii uma sidii kale muujaduma waa muujadii kale muujaduma sii furay.
Marka markan dambe ee inaad sax sax u bilowdo, ma 90-kiiba ma 90-kii kadibba soo koor?
May, waa 90-ka kadib. 90-kii Kadib weeyaan.
kadib.
Durdur baa noogu horreysay oo soo casuumay. Haddana waxa kaloo jirtay Faadimo Qaasim, Allahu naxariista, fanaaniinta caanka ahayd oo Cali Canada, ruwaadeedana kusoo baxay Cali Canada bay
Cali Canada. Waadaad diyaaraddaad raaceen ma tagteen?
Maytaasi.
Soo waxay taasi.
Maytaa qolo kale ahayde. Ee anigu waxay deegaan baa ahayd, deegaan baa anaga ahayd.
Marka ruwaaddii idinku horreysay ee adigu aad abwaan ahaan curiso waa ruwaadee?
Tu bilaa waxay tahay bilaa tukuwey tiyatarada bilaa muusiga. Ilaa waxaad magaciga haqa hooya leedahay habeenkuma soo baxay oo bilaa muusiga ciyaalkii tartanadii kaalintii labaad baa ku galay. Taabaa igu horreysay.
Haye, ruwaaddii kuu qaraxday ee magaca Caws lagu bartayna tii?
Waxay ahayd anigu shaksiyadayda aan sameeyey.
Haa, hay, adaa ugaanad ka tahay.
Ilaa waxay maxay tahay jacaylku furdaams mana fartayda ma leefi karo.
Fartayda ma la bal ruwaadda nooga dhacda qisadeeda iyo waxa xambaarsan.
Ruwaadaasi jacaylku furdaamis ma le baa le fartayda ma leefi karo. Kooxda deegaan waa ruwaadii u horreysaan dhigan, kuwa kale waxaan la dhigi jirin.
Fanaaniinka Soo casuubtaan.
Fanaaniin. Haa. Ee ruwaaddaa waa ruwaada marka noogu horreysa deegaan ahaanba, ruwaaddii u horreysay. Ruwaaddaana waxay socotay 7 habeen iyadoo socotaa telefishoonka laga sii daayay oo dadkii meelay ka kala gala laayihiin iyaan ugu sii. Ee markii hore waxaan ahay kooxdii dhallinyaro dadka heesaha soo kiraysataan baan ahay. Ee markii dambe ruwaaddaa baa sameynay. Ruwaaddaana waxay igu dhaliyeen dee jacaylka waktiga igu dhaliyeen. Waxyaabaha xambaarsanayna waxyaaba iska dhaqana caadi ay soco ayay ahayd. Nin kastiba uu ka dheehan karayay ninba anu, laakiin sidaan u dhigay maaha dadka kale shicibka, ninba si aan annaku fikraddeeda ku jira ayuu ka dheehaday. Oo heesa ayaamihii waa kiis dembiga ayaamaha ka dhacay ahayd Jabuuti, jarnaalkii doonaya inuu dalka inqilaabo ayuu doonaya. Hees baa ku jiray dee, maadigaa danaysta, maanigaa danaysta, labadeena kala daran, keebaa danaysta, kee daacadda u dhow. Markaa baa layidhi ruwaadda joojiya, heeska ka bedela. Heeskii de waxaan ka dhigay haddana afartiina kala daran, keebaa danaystaa, kee daacadda u dhow. Marka ruwaadda aad saad u qaadatid maahan.
Waxaa dadku macno kale xaaladda markaa taagan yaa lagu saleeyaa badanaa, dadka ku saleeyaa.
macno kale ka Tu kala sameeyey haddana qalanja quruxday lahayd, annakii xarbi baa isla dhignay ruwaaddaydii kala. Inkasta wax ka horreeyey ilaa Xaawiya Aadan ma xoroobin jacaylka. Waxaan soo marinay halkan xataa soo marinay berigii ilaa Hargeysa. Laxanadeeda waxaa wala sameeyey Daawud Cali Masrax, Allah naxariista, ninkii halka ku dhintay heesaaga weynaa yaa laxanada sameeyey. Waxay ugu yaab badnaa markaan Hargeysa ku dhignay ruwaaddii, ay yidhaaheen dameerle, nin dameerka, nin Dameerlaha iyo yidhaaheen islaantaa ka odhanaysa foodka waad xadday.
Nin dameerlaha.
Innaguna Somaliland daahirayaal markii waa isku haystay yaa layo tii baan dhex galnay, waana laga riday. Haddana shacabkii qaarkood baa u bixiyey ilaa xawaan ma xoroobi jacaylku. Askartiina ilaalinaysa Hargeysa ayaa tiri ruwaaddii ilaa Xaawiga Aadan ma xoroobinaysa, Daarood baa xakuma hadilay iyadoo ruwaadda uga jeeda.
Macno kale loo sameeyey.
Macno kale loo sameeyey. Waxaa kaloo ku jira yaabkeyga hees la yidhahaa afa walaa tiro sagaala.
Haa, waata ay wada qaadayeen.
Nuur iyo Shukri. Markaa baa la yidhahaa Abu Cabdiqays baa ku sameeyey ruwaadda baa laga yidhi. Yaa samey ruwaadda cawsa? Markaa baan anaa sameeyey, haddaa Ciise Aftillac sameeyey. Markaa baan Ciise kuwa iga khatarsan buu leeyahay halkan. Waxaa ku jira hees la sida ceel sagaal shuba sagaal wiil lagu riday oo geel sagaal qada sagaal wiil hor hayaan, warafkana sagaal wiil, sagaal wiil horeysta, sagaal siciisto ay tahay, sagaal koogi kaalmo, sagaal siciisto ay tahay, sagaalka hamuun bil, sagaalkani haraad bil, sagaalka arooska sagaalada waa ka habboon. Iyaduna waxay odhanayso sida faal sagaal baxay, sagaal madaxa ii martay, sagaal dabada raacday, sagaal iyo sagaal hadhe odagii sagaal dhege waxa uu sagaal yidhi, sagaal buu ku imano, sagaal buu ku guursani, sagaalka aroos, sagaalka hamuun bil, sagaalkani haraad bil, sagaalka arooska sagaalaad waa ka habboon.
Marka taasi waxaa ilaa Xaawiyadan Ma xoroobo jacayl.
ma xoroobin jacayl.
Waxaa jirtay, inkastoo ruwaadda aan xasuusanin, beenay boqolkayga runay boqolkayga qaado heesa ku ruwaaddaana maxaa adaa ahayd baan malay.
Runay boqolkayga qaad hore horta ruwaadi way naga way tiro barteen 10 sannadood iyaan bil kasta ruwaad dhigay. YouTube-ka markaad gashay ruwaadaha u badana deegaan baa ku wala jira. Oo sheekooyinkan isku xidhaynay way tiro bateen dee. Kuwii kale Major General Musafife, Saare Axmed aniga marxuumka Gaafaan, kuwan kale dayaxfuullada maanadar, wixii wax tiro badan badan baan samayno, sida adhiga u daadinayna beri, sida hadhowka, sida tusbax go'ay kala wadna, tiradoodii ma kala garanay. Tani haddaad ii wala furtida taa ka jawaabtaa, taa kale maan garanaya markay hor yimaadiin yaa.
Waan gartay. Intaa dee aad wax jilaysay dad fara badan baad wax soo wada jisheen, kuwa meelo kale ka yimid iyo kuwa Soomaalida casuumteen iyo kuwa Jabuuti gudaheeda maaragtay joogay. Marka qofka aanad habjiliinkiisa ilaa hadda aad ilaawi lahayd yuu ahaa qofkaas?
Sida kooka iyo faantada loo garanaya, Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiye, sida faantada iyo kookada loo cabiyaa loo garanaya marxuumkii Gaafanayahay. Ninkii aan dee walaalkay ahayn ruwaadaha sida soo wada dhignay. Markuu ruwaaddii iga dhintay iyaaban mugsoontahay, iyaa aanaan ruwaad nacay, aan ruwaad hadeed nacay hadeed. Markaaba ruwaaddii xashki ka tagay, sidaabaan ruwaadihiina badan joojiyey. Heestii aan sameeyey mooyane ruwaad tiyataran halkaas soo joogsaday.
Weli laakiin riwaayadahan hayaa imika ahaan wuxuu waa saar.
Waa saar, haa.
Kubadda ayaa inkastoo xashka tegay riwaayadii waa sideen bay
Waxaad u bedeshaa danta kuwii qaabkii telefishinka ee dhinaca filimada ah.
Telefishinka Sida kuusa in adeer meel dhacdhacla geeyo. Laakiin halkan bay meel dhacdhacla ka socotaayo. Waxaan ka idhi madaxweyne Mustafa Cagjar magaaladii hore u martay. Wuxuu yidhi bal magaalada soo daawisii wadada. Waan soo daawaday. Waxaan arkay dekada walaalaclo awal berigii hore jira iyo xaafadaan ku dega berigii hore iska rafahayd, imikana dekadii ilaa
Waagii hore Sheekh Nuur Ciise deganeed marka.
Marka Cari Kaale baan u bixiyey berigii hore.
Waagaas.
Cari Kaale way igu dheereed, waxaan Cari Kaale u bixiyey. Xaafaddii Cari Kaale baan u bixiyey. Marka iminkana Cara Soo Degdeg baan u bixiyey. Marka sidaas waxaan madaxweyne magaalada hore martay, laakiin xafiiska taarkooyinka budadka la sameeyo wasiirka iga dhig baan idhi budadka. Waxaa leeyahay waxa budsitoo dhan taarkaan u sameynaya, lambarna aan u sameynaya. Sidii waxaa la isku eegay inta budka qofee lagu dilay sanadkii baa lasoo yaa soo ururinaan, dee madaxun baa lagu jebiyey, inta madaxeesaa loola dhacay, inta mid xagga, mid xagga, qaar baa intoo lagaga tegay. Marka budadka laga reebaan magaalada waftiidilo
Dadkaad aragtaa, dadka markaad aragto budad bay wataan miya?
Budad bay walaa wataa. De waxaan waftigeyda oo imanaya diyaaradda ku noqdo markay dadkii budad ka arkaan.
Haye. Laakiin waa sheeko malaawaal leh.
Waa sheekada malaabwaale, laakiin waa waxyaabaha dee ku soo socdee ee dadka budadka ka reeba kan meesha caasimada miyi magaalo mid haba kala baxdaan.
Waan gartay.
Baajaadkan waxaad moodaa inay baajaad roob ku da iyo dad rooba. Dad roobaa soo daa, haddana baajaadkan de wixii guri lahaaba haddana ka soo dabaddaa. Marka
Waan gartay. Intii aad jirtay hadda fanka hore soo noqon doona. Intii aad jirtay oo ninka odaygaa tahay. Meeshii kuugu fogeyd aad tagtay halkee ahayd?
Waxaa jiri Shiinaha. Shiin, Bikiin.
Beijing. Haye. Derbigii dheeraa ma furshay?
Waan fuuray derbiga, taswiiraa baan iska soo saaray. In xagga Guasuuna baacmushar baabaa oo dhowr goor baan ku noqnoqday. Derbiga halkaa, derbiga dheer lama fuuray. Waxaan ahay 39 waddan iyo oo afka farakofoonka ku hadla.
Afka Faransiiska.
Ku hadla iyo fanaaniintii baan ku gallay tartan. Fanaaniintii aan gallay tartankii aniga qofka koobaad noqday. Waxay yidhahay studio baan kuu samaynaynaa. 39kii waddan ee mawsoonta kala tegaya una casumayna, urur baan u sameeyey. Urur ay dee sanna ku bahoobaan ayaan u sameeyey. Waxay tahay tartankii waxaan ku baxay gabadha Shiinaa iyaan jeclaanayaa, gabadhiiba agsidaha galaysa, aabaheedna kelidii iyada kelidii buu leeyahay, qof kelida u saaraa la doondoonay gabadhii. Anaa kelida u saaray baan may kelidaada uma baahni buu yidhi aabaheed, waa tu madoobiy oo madoobaanaysa gabadhayda. Maya dallaan waxay sidaa haddana kelidii baan u saaray. Gabadhii baa jeclaato, waan guursaday. Galab galabaha kamid iyadoo saa usoo jimicsanaysaa ka idhaha, xabiib, ma uur baad leedaha ka idha. Markaabay tiri, maad waalaanta sawax fool xun oo maxaa ku tiri sawax fool xun adig ku eega dhali maayo bay tiri. De maya, anu ma dhali sawax fool xun oo goomaha Shiinaha dhalay baa ka idha. Dee sidii baan koob ku qaaday.
Macnaha waa isku soo dhaweynta dadka iyo kala takoorka in la iska
Haa, ina midab takoorka la iska ilaaliyo, taa waa ujeedadeeda.
Waan gartay. Dhulka Soomaalida meel aanan soo marin ma jirta?
Ma jiro.
Haye, ka ilaa kee soo martay? NFD iska daa, waa xaruntaadii.
NFD maan tegey weli.
NFD ma tegin, waqooyi Kenya.
NFD na waan tahay, waa arwaaxdaydaa joogta.
Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garowe.
Muqdisho, Hargeysa iyo waxa Garowe iyo wax Garowe waa soo marro, jagooyin baa balsiyon ku leenahay annaku deegaan.
Haye, waa xilli may waagaas ahayd?
Waa imika dhowr sano, sanado badan.
Waagii waxay ahayd laba Xasan Sheekh ka hor mise kadib?
Xasan Sheekh ka hor bay ahayd.
Ka hor bay ahayd.
Marka Puntland baan ka horreysay, laakiin Xasan Sheekh baa noogu dambaysay. Markii Xasan Sheekh uu noqon
Masaajkiisaa tagteen?
Kacda kufta markaan ugu heystay markii baan soo
Haddii lagaa dhigi lahaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo lagu yidhahdo muddo bil ah ayaad xilka haynaysaa, adduunka maxaad ka qaban lahayd?
Adduunka koofigaan ka xoreyn lahaa.
Covidka? Haye, coronaviruska.
Islaam baa tidhi ninka intan la eg kama dhali waayin inantayde, isagaana daacad hayn bay tiri. Cudurka koofiga lama waayin dawadiise, adduunkana daacad loo hayn.
Marka Covidka maxaad samayn lahayd? Ma talaal baad keeni lahayd? Ma
Taglaal baan keeni lahaa. Taglaalada bogsoonta, taglaal degdega ayaan keeni lahaa oon dadka ku badbaadin lahaa. Marka cudurkan, cudurrada Afrika lagu eegayna waan ka rari lahaa oo Yurub baan ku eegi lahaa. Yurubta ayaan ku eegi lahaa. Marka dee hadday doonaysa Ilaahay dee hadduu ka dhigi lahaa, Afrika way barwaaqoobi lahayd.
Soo maa?
Inkastoo dagaalkan ka mamnuuci lahaa, kaa Ruush baan siin lahaa, laakiin Afrika ciyaaraha kaa Ruush baan ka siin lahaa.
Marka dagaalkii waxaanad yarayn lahayd?
Haa, dagaalkan yarayn lahaa.
Madaxweynaha Falastiin haddii lagaa dhigi lahaa?
Malaa beri horan xorayn lahaa wataa. Dhegeyso, hees baa jira aan ka sameeyey, heese aan ka sameeyaa jiray. Beri horaan ka xoroobi lahay, Carab baana daacad u ahayd.
Haddii haddana laga dhigi lahaa madaxweyne Carab oo aan Falastiin ahayn?
Madaxweyne Carab iska hayn sida badeecada.
Oo Tusaalaan Masar oo kale, Algeria oo kale, Tunisia, Suuriya oo kale.
Kuwaas. sida Afrika. Sida Afrika iyo Carab loo dilaalo uma si fiican usii baran lahaa iyo sida waxa loo kala yimi iyo magta reer Falastiin maan dhan ka cuni lahaa.
Madaxweyne Afrikaan?
Madaxweyne Afrikaan.
Haddii laga dhigi lahaa?
Ilaahay igama dhiga, riyaa laygaga dhiga kaayo, kaa riyaa laygaga dhiga, waa iska diiday madaxweyne Afrikaan, kaa waa iska diiday.
Sabab?
Xaqa dadkaad cunaysaa. Xaqa dadka ayaad cunaysaa. Marka ma doonay madaxweyne Afrikaan.
Afrikaanka soo fiican, laakiin dee madaxweyneyaal badan Afrikaan oo daacada jiro oo ummadooda u shaqeeya oo sumcad ku leh.
Dee sida madaxweynaha iyagaba, sida kayaguba daacad buu yahay, dadkiisa u shaqeeya. Marka waxaan noqonay burdaad dhaafay baan noqonay annagu. Marka sida kayaga baan noqon lahaa.
Haddii marka madaxweynaha Jabuuti laga dhigi lahaana?
Dee kaama sida Ismaaciil Cumar baa horta waxay bar odhan lahaa.
Sidaa cashir ka qaadan lahaa.
Sidaan cashar ka qaadan lahaa. Sida dalkiisa u wadaan ka baran lahaa. Inkastoo ciyaartoy weyn buu noqday, markay ku dumi yidhaahin musaa ugu kala qabtaa. Geeska Afrika halkuu ka degannahay waad arkaysaa. Sida naloo soo shiidayana kii qoslay hoose naga shiiday, annaguna jiile baan wana xidhannahay, baasha rasaasta kaa dhab yaan xidhannahay.
Bullet proof.
Haa, bullet proof aa tirahin yaan xidhannahay.
Horta Ilaahay nabad idinka dhigo.
Haddii sida maqaaxiga loo sameeyaa baran lahaana, harikoon baan Afrika waxaa dilay macluul baa dishay, harikoon baan ka dhergin lahaa say wara.
Maanta haddii lagu yidhahdo Cawso, adduunka bal intoo soo egto qiso ku soo baxaysa, ruwaayad ka samee ama hees haddii lagu oran lahaa, maxaad ka samayn lahayd?
Waa ka sameeyey. Waan sameeyey ruwaado, waan sameeyey ruwaadahan aya maanta aan soo kala tiro afar ruwaadood waxaan hayaa kuwa waktigan jooga Ka hadlaya oo marxuumkii macallinkayga ahaa, Ilaahay naxariista janna ka waraabiye, sangubiga yidhi waa kuwaygii baa lagu odhanaya igala dheero ruwaadahan arkaysa.
ka hadlaya.
Laakiin ruwaadihii maxaa diiday? Maanta haddaan dhawaano, hadday tayda gasho waan la dhimanaya. Ruwaada waaweyn oo kuwii hore ka jirid weyna waan hayaa.
Cilladda hortaagan maxay tahay?
Cilada hortaagan dee xajkaan tegay oo xajkii baa muqsuun tahay. Wixiiba waa layga, wixii baa lay diidaya. Haddana waan samaynayaa wax mucjisooyin oo kuwii hore ka daran baan samaynaya. Laakiin waxba dee waxda Ilaahay baa iga qaba, Ilaahay baa kaa qabalaamisa.
Marka ruwaado badan waqtiga ka hadlaya waa samayn lahaa, hawshaas ay hortaagan baa leedahay.
Haa.
Waaye fanka Soomaalida caqabadda haysata maxay tahay? Ku kori laaya fankii kale adduunka hadda lacag ku sameeyaa, dadku gaariya cagcad bay wataan, guryo waaweyn bay degan yihiin. Fankii Soomaalida weli laakiin waxba laguma hayo maamul.
Waxba ha isku darin, fanaanka waa isku wala dirin. Annaga kayga Jabuuti meel buu maro durwaada hotel baan leenahay.
Maxaad idinku leediin? Waa copyright miya?
Copyright-kaan leenahay. Waa adiga arkay gaadhigan ka wataanba. Waa 8 malyoon. Anfanaa 8 malyoona wataa. Waad aragtay gaadhigan ka wato. Dee waa fanku kaaba ayuu ka soo baxaya. Haddii sidiisa loo isticmaalo, haddii sidiisa loo isticmaalo wuu ka soo baxaya. Laakiin copyright intan kale lahayn, annagu waan leenahay copyright.
Okay, tusaalahaan imika waa yahay, bal cashar aan ka barano. Annagu deegaanka Soomaalida joognaa, fanaaniin badan oo ilaa dhowr boqol ah ayaa noo diiwaan gashan, kuwo kaloo aan diiwaan gashanno fara badan baa jira. Bal Jabuuti fankeeda maadaama copyright loo samaysan, maxaa idinka baran karnaa? Qaabkay copyright loo waxayn karaa?
Waxaad naga baran karta waa mid dowladda ku xil saaran. Anu copyright waxaan ka bartay Maroc baan tegay shirkii xitaa sida la dagaalanka fanaaniinta Geeska Afrika. Copyright waa waxa dowlad fanka wuxuu heestu la iib male, waa kiro. Addis Ababadan agtiina way leedahay.
Halkeennana baan lahayn, halkeennana mid baa dhegayso. Copyrightkii waxaa ka horeysa horta ruwaadaha la isku keeno, ruwaada dadkan u sameeya. Maanta jaaniska fanaaniinta halkan haysato jaanis weyn bay haysataa. Dowladdii theater bay u samaysay, bishaaray wala qaadataa. Waxba maogsoon tahay, aad bay maogsoon tahay, laakiin fanaaniintii inay kala horeeyaan dowladdu baad moodaa, waayo fanaaniintu lama jaan qaadin dowladda. Annagu dowladdeeda waan la jaan qaadno, waan ka sii horeyna. Marka waxaan waxyaabaha soo socdaan ka sii samaynaa.
Sii odorastaan.
Iyaan sii odorastaa. Fanaaniinta halkan ololo laga wado laleeyahay qoladan baana soo gashay, kuwa kalaana soo galay, oo kolba shir madaxweynihi waddankiiba la qabanay. Fanaaniinta fanaaniin qura ka hadlaysa weli ma arag intaan dhex joogo.
Marka dee fanaanku wuxuu yahay siyaasi ma yihi, hawsha waa kamada.
Way siyaasadda iyo fanku isku xidhan yihiin, meel bay iskaga xidhan yihiinoo dadka waxa hanuuniya. Meel fanaan jooga siyaasigu kama, siyaasaddu kama tagtaba. Ee halkii meel fanaan jooga fanka horta markii la heesay siyaasiguna qudadiya. Waaba iimaanka idil fanku waa iimaanka siyaasadda. Ee haddaad ka seexatid mooyaane, haddii kale dowladdu waa fan bay ku dhisan tahay.
Waayahay, fanka iminka markaan eegno, hadda teknolojiyaddu way sir bedeshay oo 5 sano ka hor siduu ahaa maanta maaha. Hadda heesta YouTube baa la dhigaa, ruwaadda YouTube baa la dhigaa, dadku lacagay ka sameeyaan. Waagii hore laakiin taa ma jirno. Waxay ahayd markii haddaan Jabuuti ka soo qaadano, markii idaacadda heesta laga saaro marwaadii in qofku wax ku qaatay, soo ma? Laakiin hadda copyright-kan iyo wixii waxaa ilaalinaya YouTube. Tani may fursad ma noqon kartaa fanka Soomaalida inuu horumaro?
Fursad aad u weyn bay noqotaa. Iminka anaaba ku dagaalamay, intaasoo kun oo ruwaadood baan leeyahay, intaasoo kun ay dadi ay daawadaan, ay kala qaataan, iibsadaan.
daawadeen, Laakiin dad kale ka shaqaysta.
Iyaa ka shaqaysta. Wixii baan iminka warqad baan u qoray inaan idhaa intaasoo ruwaadood anigaa le, waa kaa sawirkaygii, dadka lacagta laiga gooyo. In laga gooyana waan rabaa.
Marka inaad dacwadiis markaa tani fursad ba u tahay baad leedahay.
Fursad bay tahay. YouTube-kuna ha iga daawadaan, tan ood ii soo diraysa aniga. Ha iga daawadaan inta ruwaado aan leehayna waan qori magacdoodoo dhan. Hay waaba dee sawirkoogaan ku jiraaba.
Waad ku jirtaa.
Sawirkaaba layga arkay, waxaan sheeganay
Hay waxaad maaha dacwadaad waa hawrna dacwad ku gali kartood maaragtay aad waxaysan karto. Waa sax. Iminka Jijigaad joogtaa, waxaad rabtaa inaad Jabuuti ku laabato. Jabuuti markaad ku laabato muxuu yahay qorshahaaga?
Qorshahaygu dhan kalena Xasan baacushta baa ku jira.
Waan ogahay, haa, hawlo kala ka
Hawlo kale ka shaqeeya. Marka waxyaabo badan oo dowladdaydu ii dhiibto oo aan layga sugayaa jirta, kuwa baan fulin doona hadduu Ilaahay dhaha.
Waayo, shacabkii Jijiga ugu dambeyn maxaad leedahay?
Shacabkii Jijiga qalbiga iga sii daynina, qalbigana kagama sii daynayno. Dhowr bilood sanadka soo socda dhexdiisana deegaan bay aad ugu haraad qabaan shacbiga Jigjiga. Marka inaan mar isku keeno oo halkan aan ruwaadii ka dhigno deegaan, tiyaatarkana aad u sugayaan dadku, deegaan inaan keeno. Taa hadda waxaad leedahay dadka dadweynaha kilalka Soomaalida ama dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay salaan qaali, qalbiga iga sii deynin, anna nigama sii deynin. Aad baan u mahadsantii soo dhowayntiina, waan uga mahadnaqayaa madaxweynahan, uga mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka, wasiiradii soo dhoweeyey, walaalnimada shacbiga igu soo dhoweeyey, fanaaniintii waddanka ugu horreysa Anshaxa Baandi. Aad baan u walaaleeyahay soo dhowe aniyaan leeyahay, nima ilooba, ininkuna ha iloobin.
Caws, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaankii jalaagii
Caws Dacwi Jaajuur Batax Sagmad Sibir Garamiis.
Magacaaga saxdaan dadku maana sheegin.
Maxamuud Xasan Migil.
Oka.
Kaas waa kaa dacwi jaajuur batax sagmad sibir garir miis miir xadiid tool muraaxad gilmaseer ordinateer shaag baabuur muraayadda indhaha. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantihin.